Waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegantahay 22-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2022. Waa maalinta 265aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 100 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii ciidamada dowladda ayaa xabsiga dhigay gudoomiyihii maxkamada sare ee xilligaas, Yuusuf Cali Haaruun, kaas oo lagu eedeeyey inuu musuq maasuqay lacago loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha garsoorka dalka. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii in ka badan 30 ruux ayaa ku geeriyootay madaafiic lagu garaacay xaafado kamid ah degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, madaafiicdaas oo la sheegay in ay soo tuurayeen ciidamada AMISOM. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa qabtay muushin xilka qaadis ah, kaas oo la doonayay in xilka looga xayuubiyo madaxweynihii Somaliland ee xilligaas, Daahir Riyaale Kaahin. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii Cabdiweli Cilmi Goonjeex ayaa loo magacaabay kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maalin uun kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Wafula Wamunyinyi, ayaa ku dhawaaqay in 3000 lagu kordhinayo tirada ciidamada AMISOM ee xilligaas ku sugnaa Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii kooxo hubeysan ayaa xaafada Cali Boolaay oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ku dilay, Allaa u naxariistay, xildhibaan Mustafa Xaaji Maxamed oo ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaas. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii in ka badan 78 ruux ayaa ku geeriyootay qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay kiniisad ku taala Bishawaar oo ka tirsan dalka Bakistan. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii koox hubeysan ayaa weeraray goob ay ka socotay munaasabad oo ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Ahvaas, waxaana weerarkaas ku dhintay 25 ruux. Maanta oo kale sanadkii 1980-kii waxaa bilowday dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, kadib markii militariga Ciraaq ay duulaan ku galeen Iiraan, waxaana dagaalkaas uu socday muddo 8 sano ah. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2020-kii tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 dalka Mareykanka ayaa gaartay 200,000 oo qof, taas oo Mareykanka ka dhigtay dalkii laga diiwaan geliyey dhimashada ugu badan ee cudurka COVID-19 oo xilligaas saameyn xoogan ku yeeshay dunida. Xubinta maanta oo kale waa nageynta, dhegeystayaal.